Intaasoo dhan baan Raage wada soconnay, hal mar afkaaga kamaan maqlin inaad xanuunsatay.
Dhegeysa xabiibi, waxaan kuu sheegaa qadarkii dhibaatada igu dhacday waan kuu sheegaa. Haa, waan xanuunsaday, waana la xidhay. Markaa ma taasaan kuu sheegaa, xabiibi?
Odhan maayo waa filin, laakiin waa dersi aynu u baahnayn inay la tusaaleeyo, la xasuusiyo.
Ma xasuusataa qof maanka ka jiran oo aad dariiqyada ku arki jirtay oo aanad i dhoweyd arag? Miyaad ka warhaysaa qofkaasi meeluu ku sugan yahay?
Qofka in nafta la dhaafiyo oo la dilo magtiisu dee waa 100. Haddii caqligoo keliya qofka iyo maankiisa waxyeelo la gaadhsiiyana, ilaa uu sidaa ku noqdo qof.
Waxaan aaminsanahay filimkani haddii uu bulshada gaadho, documentarygani oo hawl badan aanu ka soo mudannay, islamarkaana ahaa documentary yaroo kooban oo dhowr iyo 30 daqiiqo ahaa, haddii uu bulshada gaadho wuxuu wax ka tarayaa ogaalka iyo heerka baraaruga bulshada oo marka laga hadlayo xanuunada maanka aada u hooseeya ayaan aaminsanahay inuu wax ka tarayo.
10-ka bisha 10aad ee sanad walba waxaa adduunka laga xusaa maalinta dadka maanka ka xanuunsan. Halkan oo magaalada Hargeysa ayaa caawa waxaa lagu soo bandhigay filin ka turjumayay tacdiyada ay dadkaasi la kulmaan.
Halkan caawa inagu daawasiiyey filim documentary ah oo ay ka sameeyeen inay inagu hoga tusaaleeyaan nicmada inaga dad badan ka maqan oo ah nicmat alcaqli, nicmada maanka. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday nicmadaas. Markaa min baabi shukri, si aynu Ilaahay ugu mahadnaqno inuu inoogu deeqay oo inoo hibeeyey caqliga wanaagsan, xirgiga maanka ee aynu wax ku kala garanayno, ee aynu ku noqonnay dad mukallafiina oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay dad qaadi kara xil oo waajibaadkii diiniga ahaana sida ay nagu fuuleen. Waayo qofku waajibka waxa uu dusha ka fuuli karaa marka uu qaangaadh yahay, islamarkaana uu caqligiisii qabo.
Odhan maayo waa filin, laakiin waa dersi aynu u baahnayn inay la tusaaleeyo, la xasuusiyo. Runtii laba faa'iida ayuu dersigan anigu aan anoo soo koobiya uu leeyahay. Mid waa xasuusin uu ina xasuusinayo Ilaahay nimcadiina siiyey oo caafimaadkaa. Midna waxa weeye dadkeena xanuunsanaya ay ka mid yihiin bulshada inta halkan lagu tilmaamay, dhibaatada ay qabaan aynu mooganahay ee aynaan waxba ka qaban, aynaan iska wacyigelin, aynaan ubadkeenna u sheegin, ee aynu u sii darnoba dhibaato.
Waxaa laga yaabaa mas-uuliyiinteena iyo madaxdeena meelo fara badan oo qaarkood daruuri ahaynba way tagaan, laakiin meelaha loo baahanyay lagu arko waxaa ka mida meelaha lagaga hadlayo baahiyaheena kuwa ugu muhiimsan uguna dayaca badanna runtii. Aad baan u hambalyeynayaa walaalkeen Doctor Axmed Cabdi Xirsi tabaca iyo hawsha iyo dadaalka uu geliyey barnaamijkan oo runtii qiiradiisa gaarkaa lahaa, runtii na tusayey waaqac badan oo dalkeenna iyo kuwa inala duruufaha aba ka jira. Mashaakilka dalkeena yaala, saaka subaxii markii aan shaqada soo socday lixdii markii ayaa darawalku wuxuu ii sheegay halkaa aynu maraynay, halkaa maxaan dhahdaa inabirta kaalintan halkan inabirta Jigjigeer taraafiyada qaybta galbeed, gabadh baa wadada taalabi guuri maad arkaysa. Marka waxaan ku uri bal nagu celi. Markaan yar soo dhaafnay aan ku noqonay, mise waa inan dhalinyaro oo 20 jir, dhowr 20 jira oo lugta eriyada kuraanta waddaday ka dhacday ay qaraxday, laftiiba muuqato, dadkiina ay ku dul urursan yihiin. Dhaqamada ay bulshadeenu leedahay waxaa ka mid a qof haddii uu wax ku dhaco, matalan wuu kufay qofkaas.
Wacyigeena intii aan joogay iminka documentary-ga daawanayay, kole dareenkayga wax badan baa iska bedelay, waayo waxay ka turjumaysay waxaynu maalin walba aragno oo saacad walba aynu aragno oo haddana aan lagu baraarugsanayn. Sidaa wasiirka diintii awqaaftu sheegay, nimcooyinka Ilaahay bixiyo caqliga ugu wuxuu ka mid yahay nimcooyinka ugu waaweyn ee qofka bani aadamka Ilaahay siiyo, caqliga iyo garaadka ayuu ka mid yahay. In lagu shukri naqaano waa inoo muhiim. Marka Iminkana waxaaba jira dadkaa xanuunsanaya, halkeenu kan shukri naq lahayn caqligeena, dadkaa xanuunsanaya dharkooda iyo timahooda iyo in laysu ekeysiiye, iminkoo dhalinyarada caqliga qabtay isu ekeysiyaan.
Riwaayadu wacyigelin baa ahayd. Awba Doctor Axmed, doctoorkuu yara geliyey si dadban buu ula hadlayaa cilaajyada in laga xidho waddanka oo jadwinka Hargeysa shaqeeyo. Adigu markaa anigu injineer baan ahay. Caawa haddaad ilaa ii dhiibto qandaraas ii dirato, kontaraad bay kala qoranaynaa. Kontaraadkaas bill of quantity buu leeyahay, design buu leeyahay, designkaa uu leeyahay, sidiisa inaan kugu fuliyo weyn. Qofka inaad cilaajka geysay goormuu ka baxayaa, halkeebaa xanuunaysa, dawada u marinayaa. Laakiin dhakhtarka Hargeysa ee waalida maalin kaasi dhalashada saacanoon galnay dhakhtarka.
Aad baan idiin salaamayaa. Filimkan oo la yidhaahdo Dhibanayaashaan Cididhaadin, oo aynu caawa ku soo beegnay habeenka maalinta loo asteeyey xuska iyo isxasuusinta iyo wacyigelinta xanuunada maanka ee 10-ka bisha 10aad oo sanad walba la xuso. Waxa uu ka hadlayey tacadiyada ku dhaca dadkeenna maanka ka jiran, innagoo aan ku talagelin iyo innagoo ku talagallayba tacadiyaynu ku samaynaa. Tacadiyadaasoo ah in qaarkood aanay helin daryeelkii ay u baahnaayeen, iyadoo aanay helin daaweyn, iyagoo aanay helin muxuu ahaa gacantii bulshada iyo dowladnimoba iyagoo aan helin. Waxaan aaminsanahay filimkani haddii uu bulshada gaadho, documentarygani oo hawl badan aanu ka soo mudannay, isla markaana ahaa documentary yaroo kooban oo dhowr iyo 30 daqiiqo ahaa, haddii uu bulshada gaadho wuxuu wax ka tarayaa ogaalka iyo heerka baraaruga bulshada oo marka laga hadlayo xanuunada maanka aada u hooseeya ayaan aaminsanahay inuu wax ka tarayo.
Way ma lays odhan karaa, abwaan, fariintaadu caawa way gaadhay halkii aad doonaysay, mise weli waxaas leedahay weli waxaa kaa dhiman?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Intaasoo qura kuma gaadhi karto, laakiin marka aynu iswada kaashanno ee ay weliba qoladiina miidiyuhuna hogaamiyaan ee ay fariintani bulshada wada gaadho ee heerka baraaruga bulshada uu noqdo kuwo garta qofka bukaanka ahi daryeelka iyo daaweynta uu u baahan yahay, oo garta haddii aanad qofkaa bukaankaa waxba taraynin adigu hagardaamo iyo waxyeelaha u geysanin, markaasuun baynu gaadhaynaa halka aynu doonayno. Laakiin waxaan isleeyahay 10% ugu yaraan wuu bedelayaa hab sida ay bulshadu wax u aragto, ogaalkoodana waxbuu ku kordhinaya.
Maxaa kugu dhaliyay baa is odhan karaysaa adigoo doctor inaad script sheeko qorto, kadibna aad filimka samayso, weliba duubitaan sii geliso?
Waad mahadsan tahay. Marka hore waxaan ahay abwaan, gabyaabaan ahay. Xirfadda caafimaadka waan bartay. Iyada waxaan geliyey wakhti iyo dhaqaale iyo maskax iyo dadaal baan geliyey, laakiin tan suugaantu waa hibo, wayna iga horreysay caafimaadka. Markaa dhibaatooyinkii caafimaadka ee aan la kulmay markii aan caafimaadka bartay ee aan bulshada u shaqeeyey, dhibaatooyinkii aan arkay un baan isiri ku dabaqee, laakiin waxaa iiga horreysay suugaanta iga horreysay caafimaadka.